Kani waa deegaanka Sarmaayo ee gobolka Sool oo ilaadii magaalada Laascanood u jirta 200 oo kilomitir. Maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool ay wehelinayaan injineer ka socda wasaaradda howlaha guud iyo weliba shirkadii mashruucan dhisaysay ayaa si rasmiya u dhagax dhigeen xarunta dugsiga sare ay yeelanayso deegaanka Sarmaayo ee gobolka Sool. Munaasabadii ay ku dhagax dhigayeen ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka deegaanka, maamulka wasaaradda waxbarashada iyo dadka deegaanka. Mashruucan dugsiga sare ayaa ka mid noqonaya 25 xarumo dugsiyeed ay bixisay wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool, Daahir Maxamed Axmed, ayaa faahfaahin ka bixinaya muhiimadda xaruntan dugsiga sare.
Maanta oo ay tahay bishu 25-kii bishii koowaad 2021, dalka oo dhan waxaa ka bilaabanaya dhagax dhigii 25 dugsi oo ay dowladdu dhisayso oo wasaaradda waxbarashadu ay dhisayso. 25-kii dugsi ee la dhisayey ayaad ka mid tihiin. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo juhdi iyo dadaal badan ku bixiyey in halkan maanta laga dhagax dhigo dugsi secondary oo ay leeyihiin ubadka reer Sarmaayo. Dugsigan hoose dhexe ee degmada Sarmaayo muddo badan ba waxaa ka soo baxaysay arday. Ardaydaasi runtii waxay ahaayeen kuwo meel fog secondary u doontaa. Ardayguna markuu ilmo yar yahay dulsaarka waa ku dhib. Ilmaha marka gurigoodii ka tago waxbarashadiisu ma hagaagto. Wasiirku isagoo taa ka duulaya ayuu wuxuu gartay in reer Sarmaayo, maadaama ubadkoodii magaalooyinka waaweynaan ay ka fog yihiin, in uu secondary halkooda ugu dhiso. Waa qorshaha wasaaradda waxbarashada. Runtii waan uga mahad celinaya wasiirka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan bahda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gartay juhdiga faraha badanna geliyey in halkan maanta aan ka dhisno oo laga dhagax dhigo dugsi secondary oo ay leedahay degmada Sarmaayo.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay injineerka ka socda wasaaradda howlaha guud iyo mas-uul ka socda shirkadda mashruuca dhisaysay.
Secondary-ga ah ee loogu talagalay degmada, secondary loogu talagalay inay degmadu ay ka faa'iidaysato Sarmaayo. Mashruucan haddaan faahfaahin ka bixiyo, waxa weeye afar class iyo haddii ebekeeda leeyahay office-kii oo dhammaystiran. Mashruucan shirkadda waa nala socotaa, Kadaar Construction baana wadda. Wasaaradda howlaha guud waxay xaq ku leedahay shirkadda dhisaysa inay la daba gasho mashruucii inuu fulay. Bilowgana waanu nimaadnaa, intuu mashruucu socdana waanu kusoo noqnoqonnaa. Marka mashruucan waxaa loo baahan yahay, marka koowaad shirkadda waxaan kula dardaarmayaa inay waktigii loogu talagalay mashruuca ay ku fuliso oo ay ku dhammayso. Dadka deegaankana hal qodob baan leeyahayo, war mashruuca kolle dee idinka unbaa laydiin soo kordhiyey, waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan.
Salaan ka bacdi, waxaan ahay, waxaan matalayaa haddii halkan u joogaa shirkadda Kadaar Construction. Waxaanu ballan qaadnay inaanu dhisno iskuulka secondary-ga ah. Waa xil culus weeye, waxaanu Ilaahay ka rajeynaa inuu noo fududeeyo. Waxaanu jecelahay in Ilaahay nagu guuleeyo wax tayo leh aanu u dhisno oo annana magac nooga taga, magaalada iyo ummadda joogtana ay waxbarashadeeda ka faa'iidaan.
Dadka deegaanka Sarmaayo ayaa soo dhoweeyey mashruucan ay hirgelinayaan wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxqabadka iskuulka dugsiga sare ee naloo keenay aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa leeyahay qofka aan Ilaahay u mahadnaqini bini aadamkiisana uma mahadnaqo. Cid allaaliya ciddii gacan ka geysatay ee hawshan abaabulkeeda ka qayb qaadatayna waanu ku ammaanaynaa, waanuna soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa.
Waa salaamaya. Salaan ka bacdi waxaanu leenahay iskuulkaa iyo dadka wada, iskuulkaa sare iyo dadka wada waa soo dhoweynaynaa. Mahadna Ilaahba iskale. Ilaahay dadka isu keenay waa mahad iskale. Amray in maanta halka la isugu yimaa mahad Ilaahba iskale. Annaguna raggaa sida wasaaradda, guddoomiyaha iyo kulli waxaanu u mahad celinaynaa dadka hawl wadeenkaa ee meeshaa yimi. Waxaanu leenahay waa soo dhowaada, waa idin soo dhoweynaynaa, waanuna ka shaqaynaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Rosahan TV, Laascanood.